Idiidaa i doontaa, duurle i geysaa, igu soo dirtaa dadka agiyey. Anaga waxaan nirahaa qoole la qaado qalbi loo lahayn, khiyaamo waa leys khabar weydinaa. Fanka Banaadir oo laga dhigay isbahaysiga fanaaniinta Banaadir iyo Libaaxyada Banaadir. Markii aan imid aan iri riwaayadan, wallaahi waxaan ugu soo talagalay inay Iftin ay ka tunto. Dad qaar waxay dhaheen, wallaahi hadiiba oo Shareera aan ka tumaynin, yaa anaga ma ka qayb qaadanayno. Markii laba saf loogala baxay oo bedelkii soo bixi waayi, buurta looma baajahaya markaan suubinayna waaye. Ceenle wuciilayaan la caatoobay, aan la caatoobay, ceeshkii aan cunaayaan ka soo caagay, aan ka soo caagaye. Caana gadooy isma jecla aa layidhaahaa, waayo gambadaa wax dhex taala maragti ayaa kala geeday. Igaarkeyga Maki Xaaji Banaadir anaa kow saaray masrax. Mar oo aan u dhiibi anlee baraakadaada bukeyn karaa alfanaan. Aniga maidin dhahay anaa fanaan ka dhigi, maidin dhahay. Waa fanaan muctarif ah oo western ku heesi jiray oona tumi jiray, waa Maxamuud Cabdalla Jeeri. Laakiin heesaha ee Soomaalida ma heesi jirin, iyo gaar ahaan weli Banaadiriga. Marka anaa u dhiibay heesta la yiraaho anlee baraakadaada bukeen karaa. Waxaa ii yimid, Ilaaha u naxariisto, Sheekh Mayow Halaag. Nuuraani, adiga see waaye? Ninkan American aa la rabaa inaa u dhiibtid, maahan kanoo kale. Waxaan iri iska dhaaf, fiiri wax weynaa ka soo baxa. Zulfa wuxuu ku heesi jiray baararkuu ka heesi jiray asagoo bateri tumaayo heesya, laakiin oo la heesay fanaaniin kale heeseen. Hees asaga uu lahaa personal ah ma jirin. Ee waxaa kow uu ahaa heesta aan u dhiibay Ceenley Wiciilaan la caatoobay. Waxaan u dhiibay maxaa kurta loogu shubaa kuleelka bunko karkaraya kub loogu siiya idaa ka kan waxba aan karin. Walaalayaalow, kalsooni aan leeyahay, kalsooni iigu qab aan isla koodno, waayo kalgaceelka kolkaan jiro kiilkiisa kurba loo maro waaye iyona kadeed. Anigoo ikabaalay oo kushka ii galay helay, anigoo ikabaalay oo kushka ii galay. Kashka maahaya kush qofkii kasaayo aa kasaa, qofkaan kasayninne hortaada u hayaan leeyahay. Maxamed Sheekh Anis oo markaa oo waxa ku heesay kow amaraa i haystaa meelaada waaye, oo laga yaabay Xuseen Mabruuki iyo Cabdalooni iyo kia Nuurani intee ka keentiya lewi. Waxaan ka keenay bar Novecento Nove oo waxa ka ahay cameriere aan soo waday. Gacal maa jiraaye goorta oo la joogay, reer gadaalka gaara goobtii dumiyeen. Magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure gurigee usoo guure. Markay ku doonto ku dooratee dunida macaawa deeqsiiye. Anaa sameeyey naaxiye iyo ereyada. Fanka maanta waxaan ujeedaa combyuutar le waaye, teknolojiyada maaragtay. War tonaalitaada haddaan ka baxay sida yeel, oo haddaan teembada ka baxay adeerow gaarsii teembada. Iyo dhinaca fankeyga haddaan ka hadlo, horta walaalayaalow, intaan aniga fanka gelin waxaan ahaa nin shaybaar ah. Waxaan dowladda u bilaabay shaqada lazaretian ka bilaabay, laboratory lazareti, laboratory technician ayaan ahaa. Laakiin Fanka waa jeclaa oo waxaan ku soo biiray 60gii, 68kii meelahaas aan ku soo biiray fanka. Laakiin fankayga weligaygana waa jeclaa, dhinaca caafimaadkana waa jeclaa. Annaga fanaaniinta Banaadirna ma ahayn dad dowladda oo maamulaya, ma ahayn oo annagaa ismaamulaynay, private company ayaan ahayn, waayo annagaa lacagtayna geli jirnay. Fan jaceyl, Soomali jaceyl horta kow, haddana fan jaceyl, waayo fanka Banaadir markii oo dadka aad weydiisaan, waxay ka soo bilaabeen fankooda, waxay ku samayn jireen saqaafka kore ayay riwaayadaha ku samayn jireen. Aniga waxaan ka hadlaya waxa waaye 40gii aan ka hadlaa, 40, 45, 50, 55, 55kii waxyar ka hor waxaa dirisyoonka Banaadir ayaa tiyaatar lahaa. Tiyaatarkaas ayaa riwaayadaha lagu samayn jiray. Busaata Riix, ha, Busaata Riix oo kale makasi iyo idiidaa doontaa duurle igeysaa igu soo dirtaa dadka ageeyey. Marka waxa waaye heesyahaas idinka waxaad ku maqasheen mar oo la geeyey Raadiyo Muqdisho oo heesay, Ilaahay ha u naxariistee, Alistaad Axmed Naaji iyo walaashayda Caasha Cabdo Suleymaan oo maanta nagula nool America. Waayo kadib le waaye in Raadiyo Muqdisho heesyahaas in la soo saaro, laakiin ka hor dirisyoonka Banaadir waxaa jireen atoorayaal badan, Laayac, Amadeyo Nazari, Baafo iyo Xaaji Cadde Colow iyo Sheekh Mayow Halaag, way badnaayeen, Barkash Cadde, waxaa jireen Xaaji Ikarleeb, Maxamed Cusmaan Ibtile iyo Cusmaan Sheekh Shooble iyo war dadka fanaaniintii hore. Waxaa weli, Ilaahay ha u naxariista, mar dhow ku geeriyooday magaalada London istaad abwaan ah Cabdulqaadir Gaaris oo ahaa weli ninka asaga oo 90 gaaray oona xasuusta geeraaradii oo riwaayadahaas looga geeraari jiray. Waayo fanka Banaadir maaha fanka fan oo mar dhow dhashay, waa fan ayaga ismaalgelinayay waaye oo dowla aan maalgelinaynin. Marka dhinaca oo fanka aniga saraaxatan waa layga horeeyey, dad badanaa iga horeeyeen. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna ma umalaynayo, hal iyo lama waayaan umalaynaa. Marka Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay hana siiyo, cimri dheer caafimaad leh kulligaynaba. Marka waxaan idin leeyahay fanka Banaadir waxaa jireen abwaanka aniga aan ku soo gaaray oo ah abwaanka weyn, Ilaaha weynee, Awees Geedow Dinle. Marka waxaa jiray Ol alabwaan Ol, kadib waxaa jireen Maco Awdiinle iyo Cali Cusmaan Daroog, kadib waxaa jiray Maxamed Abuukar Dhanaanow. Ahaa markii oo aan galo dhinaca oo haddana reer Shumey, waa maasha Allah alistaad oo maantana nool, Axmedey Cabdigaashaan. Marka waxa waaye Doctor Rafi iyo aniga oo Cabdulqaadir Nuuraani ah waxaa jiray. Waxaan xoogaa waa maraan Waxaan ka hadlaa marka kan toddobaatameeyadii iyo wixii ka daba 76dii iyo aniga waa dhoofay. Markaan soo noqday kadib, xoogaa carqala ah oo is-afgarawaa ah, laakiin oo lagu faa'iiday, oo loogu faa'iiday fanka Banaadir, oo laga dhigay isbahaysiga fanaaniinta Banaadir iyo Libaaxyada Banaadir, oo labadaas koox waxay ka tumayeen. Kooxda Libaaxyada Banaadir waxaa u tumayey Shareero oo istaad u ah, Ilaaha u naxariisto, Al-Istaad Axmed Naaji. Dhinacan kaleetana Iftin oo markaa fanaaniin oo waxay ahaayeen markaa oo muusiga aada u garaaco, oo waxay jeclaayeen inay ayagana ay ka muuqdaan bulshada, waayo ay ku ekaanin baarkaas laga tumayo. Aniga waxay iga codsadeen, Nuuraniyo, waxay dhaheen, hadda adiga waa dhoofoo haysaa. Riwaayan markaas sameeyey, waa dhoofayey, gabadhii la aroosay guurkeeda labaad ayaan sameeyey. Anoo dhoofayo waxay igu dhaheen, war markaad soo noqonaysid, walaalow, nagu soo talagal haddaan Iftin nahay inaad ee riwaayo oo anaga aan ka tumayno aad keentid. Waxaan iri ballan waayo. Anaga waxaan nirahaa qoole la qaado qalbi loo laheen, khiyaamo waa leys khabar weydinaa. Markaa markaan soo noqday, anigii waxaan ku adkaystay ballantii aan qaaday oo aan ka qaaday walaalkeyga Shankar, maanta waa nool yahay, iyo Maxamuud Cabdallah Jeri iyo Zulfa, haddaba way nool yihiin, waa la weydiin karaa. Marka markii aan imid aan iri riwaayadan wallaahi waxaan ugu soo talagalay inay Iftin ay ka tunto. Dad qaar waxay dhaheen, wallaahi hadiiba oo Shareera aan ka tumaynin, yaa anaga ma ka qayb qaadanayno. Markaa kadib waaye markii laba saf loogala baxay oo bedelkii soo bixi waaye, buurta looma baajahaya markaan suubinayna waaye. Ilaahay ha u naxariista aniga iyo Doctor Rafi oo riwaayaddii Kala Saarka Jaceylka aan saarnay oo ahayd ceenle waciilayaan la caatoobay, aan la caatoobay, ceeshkii aan cunaayaan ka soo caagay, aan ka soo caagaye, heley kibiilo wayaabaale. Marka heestani haddii aad u fiirsatid naaxiyadda ee laxanka, waxa waaye waxaa isku keenay Xamar iyo Xamar Daye. Ninkii ogaa og, ninkaan ogeynna ha ogaado. Waxaa loo baahan yahay, waxaa jiro Soomaaliyey, caana gadooy isma jecla aa la yiraahaa, waayo gambadaa wax dhex taala maragti ayaa kala geeday. Anigane ayaga isma jecla, isma soo saarayaan, laakiin anigii ma ahayn heesaa haddiin ahaa lahaa oo suuqa ku jiro, aniga xataa ma soo saari laheen, oo waxa waaye breeg aan u jiidi lahaa. Ta waa iga intaas, sababtoo ah aniga fanaaniin badanaan soo saaray, laakiin waktigaa sheegi doono, aniga ma sheegay, waayo waxaa la yidhaahaa rag isfaanshay ri isnuugtaa ka roon. Horta jilaa haddii oo jilaaga aan soo qabto, igaarkeyga Maki Xaaji Banaadir anaa kow saaray masrax, waa igaarkeyga aniga.
Baaba maahina wax kale ima dhaho, maasha Allah, oona ii og yahay. Marka inta oo heesaa haddii la yiraa, waxa waaye maa cadadnaa waaye, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah mar oo aan u dhiibi anlee baraakadaada bukeyn karaa alfanaan. Aniga ma idin dhahayo anaa fanaan ka dhigi, ma idin dhahayo. Waa fanaan muctarif ah oo western ku heesi jiray oona tumi jiray, waa Maxamuud Cabdalla Jeeri. Laakiin heesyaha ee Soomaalida ma heesi jirin, iyo gaar ahaan weli Banaadiriga. Marka anaa u dhiibay heesta la yiraaho anlee baraakadaada bukeen karaa. Waxaa ii yimid, Ilaaha u naxariisto, Sheekh Mayow Halaag. Nuuraani, adiga see waaye? Ninkan American aa la rabaa inaa u dhiibtid, maahan kanoo kale. Waxaan iri iska dhaaf, fiiri wax weynaa ka soo baxa. Sidiiyay noqotay. Zulfa wuxuu ku heesi jiray baararkuu ka heesi jiray asagoo bateri tumaayo heesya, laakiin oo la heesay fanaaniin kale heeseen. Hees asaga uu lahaa personal ah ma jirin. Ee waxaa kow uu ahaa heesta aan u dhiibay, Ceenley Wiciilaan la caatoobay, heele gibiilo wayabaale, iyo waxaa Ilaaha amar weyn oo awood lehe aan u dhiibay. Kadibna waxaan u dhiibay Iimaan Allah uur buuxiye. Waxaan u dhiibay Maxaa kurta loogu shubaa kuleelka bunko karkaraya kub loogu siiya idaa ka kan waxba aan karin. Walaalayaalow, kalsooni aan leeyahay, kalsooni iigu qab, aan isla koodno, waayo kalgaceelka kolkaan jiro kiilkiisa kurba loo maro waaye iyona kadeed. Anigoo ikabaalay oo kushka ii galay helay, anigoo ikabaalay oo kushka ii galay. Kashka maahaya kush, qofkii kasaayo aa kasaa, qofkaan kasayninne hortaada u hayaan leeyahay. Bacdeen fanaaniinta waa badan yihiin aniga aan soo saaray. Waxaa ka mid ah Saalim Saciid Saalim, waxaa ka mid ah Maryan Naasir, waxaa ka mid ah Maxamed Sheekh Anis, oo markaa oo waxaa ku heesay kow amara i haysta meelaada waaye, oo laga yaabay Xuseen Mabruuki iyo Cabdalooni iyo kia Nuurani intay ka keentiya lewi. Waxaan ka keenay bar Novecento Nove oo waxa ka ahay cameriere aan soo waday. Marka waxa waaye waa loo baahan yahay fanaaniinta in lasoo la gacan qabto qofka, laakiin markaa oo u maleysid inuu meel ka soo, waayo meel ka muuqa ama ka maqnaa waaye ma aha. Hadda aniga fanka maanta waxaan ujeedaa combyuter le waaye, teknolojiyada maaragtay. War tonaalitaada haddaan ka baxay sida yeel, oo haddaan teembada ka baxay adeerow gaarsii teembada iyo ma ahayn, waayo ninka waa inuu ahaadaa. Annaga waxaan u geynaynay qofka kowga ah dadkan oo Xuseen Mabruuki iyo Maclow iyo Maclowgan maahaya adooga waaye, Maclow Nuur oo violinaha ahaa tumi jiray, ehe Cabdalooni iyo dadkaasaan u geynaynay annaga, Cabdicalasow iyo Ciise Dheere. Waa badnaayeen kooxdaas, waxay ahaayeen kooxda ee Raadiyo Muqdisho. Marka dadkaas ayaa xataa test ka qaadayeen riwaayadahana markaan samaynayni annaga waa shansuuran soo marayni, wixii oo markaa ka xun ayaa nala dhahaa ya. Haddana waa u jeednaa mediaha waxa ka dhacoay, social media waxa ka dhacayo waa la socotaan, oo ceeb nagu ah haddaan Soomaali nahay, Soomaaliya oo iscaynaya.
Marka waa ka xumahay. Riwaayaddaas waxay ahayd Asraarta Jaceylka. Heestaas Geedishaambowni, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa sameeyey doctoorka xildhibaanka oo ahaa abwaan weyn, waxa waaye Doctor Daahir Nuur Raafi. Asaa ku farayaraystay saraaxatan, oo wuxuuna ka keenay heesta, wuxuu ka keenay awow jugaayeeri jibinaa dhaqaaqee lagala jiite alla Jabriil Cumara jibilacdi mudaaye buraanbur waaye shali badaanka imid beraxley masoolebin bunley madubin bariid ma cuntooy buunshaa la siiyaa. Marka waxa waaye dadkii hore aa ku heesi jireen buraanbur waaye. Meeshuu ka soo qaatay naaxiyadda ereyadani. Markaa waxaa laga hadlayay waagii hore inay jireen dad oo markaa gabadha markii la guursanayo oo ayaga kow loo geynayey, kadibna ninka guursadi loo geynayey. Marka sheeko oo saas oo waxaa ah waaya waagii hore ah Soomaaliya. Waxa waaye Soomaalidan hadda maaha. Aniga Soomaalidii hore waxaa jireen taariikh badan ayay leeyihiin, laakiin taariikhda lama qori jirin. Taa waaye marmar riwaayadaha waxaan ku soo daraynay anaga xoogaa qisooyinka ee jaceylka ama sheekada wacan iyo taariikhda. Waxaa ka mid ah xataa riwaayadan, maxaa la yidhaahaa, Kala Saarka Jaceylka. Wuxuu ka hadlaa jaceylkii Aamow iyo Awees. Aamow iyo Awees waxa waaye taariikhdooda ninkii maqlay aa og, weydiya haddii oo dad ka nool yihiin dadka og oo ka nool. Marka waxay ahaa jaceyl aad u weyn, laakiin familkii ayaa xoogaa dhexdooda wax ku jiray oo jaceylkoodana way u dhinteen saraaxatan. Aweesna ma guursanin, ayadana ma guursanin. Dadka dadkan kaleete waa sheegaan Cilmi iyo hebe, Cilmi iyo Hodan iyo okay, laakiin anaga kayna yaa haddaadan adiga issheegin qofku sheegayo male. Walaalaheyga waxaan leeyahay fanaaniinta hadda maanta, dadkan oo maanta wax qoro yaa ama dadkan oo social mediaha wax soo geliyo, waxa fiicanan ka wadaa almeyno inay isku taxqluujiyaan, inay wixii oo taariikh aan lahayn ya inay soo bandhigaan. Waayo hees waxaan sameeyey, taariikhda duugma laga dulmi aan laga doodin, ha laga daaya dadkeyne. Taariikhda in laga hadlo, laakiin maaha taariikhdan laba bedelayo, waayo beenta luga ma leh oo beenta laga sheegayo no. Waxaa loo baahan yahay runta, waayo run iyo Rabbi lagama raysto. Laakiin Soomaalida waxay dhahaan run sheeg waa ceeb sheeg. No, no, ceeb sheeg maaha, waayo run iyo Rabbi lagama dadaan run isu sheeginne beena u qarsoon. Horta hees kastaba maarti waxaa la yidhaahaa waa sidii waa muruq meel kasta ujiid waaye. Marka waa margiisay dhahaan, waa nin la arko sow doono u qaadanaa, laakiin maaha nin la arko waxa waaye maskaxdiisuu ka hadlay.
Waa isfaaniyey, qofka waa isfaani karaa. Ya aniga ka fanaan ahaan uma arko wax oo ceeb ah, xumaan ah, caay ah, no. Aniga ereyadaas wallaahi ma xasuusan karo, waayo heesta ya aniga goobjoog uma ahayn, laakiin heestan bedelkii soo bixi waaye, soo bixi waaye, bixi waaye, buurta looma baajiqaayo iyo gacal maa jiraaye, goorta oo la joogay reer gadaalka gaara goobtii dumiyeen, magaaxaayo gacalkaa magaaxaayo, usoo guure gurigee usoo guure. Heesyahaas wax waa ka sheegi karaa. Cayn leegu ciilayaan wax ka sheegi karaa. Waxaan wax ka sheegi karaa iimaan Allah uu buuxiye, waayo waxaan ahay qofkii soo saaraan ahay. Ilaaha amar weyn wax waa ka sheegi karaa. Axmed Rabshe heeso, heesyaha oo hadda Saalimow, alfanaan Saalim, wax waa ka sheegi karaa. Bacdii madoobeeda banaanka ku taal, buufle, okay. Heesyo badan oo Saalimow aan u sameeyey ayaa jiro. Soomaali waa dhiig baxday iyo hoog weeye qurbuhu, hadalkaaguna qiimo malahe, ka habawnay hidegeyna iyo horu kaceyne, warkuwaa hubaale, sida halgeela hoggaankii ka harta, ulna loo haystaa, ulna loo haystaa. Hanti kastoo aad leedahay heer xunbaad ku nooshahay, haygaata sharaftaada inaad hesho ha sugin, ha sugine. Heybad, heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkaaga, dhulkaaga hooyo. Marka waxa waaye heestaas Saalim aan u sameeyey, Saalim Saciid Saalim. Markay ku doonto ku dooratee dunida macaawa deeqsiiye, anaa sameeyey naaxiye iyo ereyaba oo heesyaha badi oo dhinaca Axmed Labamiira iyo heesyahaad maqasheen. Waxa waaye markiin xoogaa fiicnaa oo maskaxdeyda xoogaa dhalinyareed ya, hadda waa laysku dhexyaacay. Marka waa idin salaamay. Ninka oo abwaanka ah iyo ninka muusiqaarka ah waxay garanayaan geedka maaragtay ubaxa fiican markuu soo baxo iyo waa kala garan kartaa, waayo codkii iyo markay heesaan iyo nin la arka style ou leeyahay, wuxuu leeyahay tonalitada oo ka hadda sida oo Jerry iyo dadka iyo Ilaahay caafimaad ha siiyo walaalkeyga Zulfa. Waxa waaye dadkan sobraanada ka heesa waaye. Dadna waxaa jiro waxay si bemola dhexda iyo meelahaasay ka heesaan, dadna bass waayo codkooda. Marka way kala yihiin. Xataa ninka oo waxaa loo baahan yahay adiga heesta aad u dhiibaysid, horta waxaa la yidhaahaa ushaada yaa loo dhiibtaa, qof aad ka qaada karti ma aho. Allora Allah kariim. Doctor Rafi, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga Doctor Rafi waxaan bartay anoo wax iskuul dhiganayo, aan imaanayay dirisyoonka Banaadir. Wuxuu ahaa fanaaniinta ee markaas ugu firfircoonoo heesa ama magaca Rafi. Waxaa jiro Maxamed Rafi oo Indianka ah oo ninka ugu cod dheer ah, waayo Doctor Rafine wixii oo magaca loo siiyey waxa waaye hees waa cod Dheeraa.